Nimankan waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Maxamuud oo ka socda tarikadeedii Arabsiyo. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Culimada iyo mashaayikhda iyo ardayda iyo dhammaan iyo ciidanka iyo muxua saxaafadda, dhammaantiin waa salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahay marka koowaad ay naga aqbalo xuska Sheekh Cabdiqaadir Jilaani. Waxa weeya sayidul awliyaa weeyaan, imaam lasfiyaa. Nasabkiisa hore waa loo sheegay. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, Ilaahay awliyada mar walba Qur-aanka kaga waramayo, karaamaadka uu Ilaahay Qur-aanka kaga waramaa oo lagu xusaa. Xuska Sheekh Cabdiqaadir waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay sheekha karaamo u siiyey waxaa ka mida nasabku Ilaahay ka dhaliyey. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani hooyadii iyo aabihii labada dhanba wuxuu ka ahaa ahlubeytkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Isaguna Xasani buu ahaa, hooyadiina Xuseeni bay ahayd, ayay ahayd. Sheekh Yuusuf Baxar markuu ammaanayay sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Jilaani wuxuu idhaahday: "Sheekhi yaa Jilaani Xasani abaan wa umman Xuseyni qadra shayidi madad yaa Jilaani meel sheekhana madad yaa Jilaani sheekh almadadi." Sheekh Cabdiqaadir Jilaani waxyaabaha Ilaahay karaa dee sirta uu dhex geliya waxaa ka mid ah, wuxuu dhashay 470kii hijriyada, wuxuuna wafaaday sheekhu 561kii hijriyada, 91 jir buu ku dhintay. Markaa awliyada Ilaahay caarifiinta waxay odhan jireen: "Ina baasullahi suldaanu rijaali jaa fii cishqin wamaata fii kamaali." Marka abjadiyada xarf ahaan loo bedelo taariikhda uu sheekhu dhashay 470kii hijriyada, kelmadda cishq waa soo baxaysa. Marka wafaadkii sheekh oo 91 jir uu ahaa, xisaabta abjadiyada lagu bedelana waxaa soo baxaya kamaal. Markaa baasullaahi suldaanu rijaal wuxuu yimaaday jacayl buu yimaaday, wuxuuna adduunka kaga dhexloodu kaga tegey isagoo kamaal oo dhamaystiran. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani islaamku wuxuu uga tegey dhaxal weyn. Wuxuu uga tegey 70 kitaab in ka badan, 91ka san u jiray. Wuxuu uga tegey awlaadiisii oo isaga la mida oo mid walba diinta muxuu aha mid dariiqada kor u qaaday iyo diinta mooyaane mid muxuu wax u dhimay iyo mid aan waxba ku filnaanu jirin. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani waxaa ka mida muxuu ahaa laqabyada uu sheekhu leeyahay Sheekhulkulli. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani baa isagoo la hadlaya oo ka hadlaya muxuu Ilaahay weyninka uu siiyey buu idhaahday: "Aljinu lahum mashaayikh walinsu lahum mashaayikh waana sheekhu kulli." Jinku wuxuu Ilaahay u abuuray mashaayikh iyo culimo, insigana Ilaahay wuxuu abuuray culimo, waana sheekhu kulli. Labadoodaba muxuu ahaa anigaa muxuu ahaa baargareeya, labadaba anaa u sheekha oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jinkii insigaba loogu soo diray. Awliyada Ilaahay, alculamaa warasatul ambiyaa ana, jin iyo insiba waa loo soo diro. Sheekh Cabdiqaadir talaamiiddiis iyo muriidiintiis iyo khulafadiisii jin iyo insiba way lahayn. Waa sheekhu kulli, waa qowsu saqaleyn. Sheekhana Xaaji Daahir Cabdilaahi isagoo ammaanaya sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Jilaani wuxuu yidhi: "Waxaadiru fi waqti id naadaytahu salma turiid walaa takun kalfaajiri." Sheekh Cabdiqaadir Jilaani waa xaadir marka muxuu ahaa id naadaytahu, Ilaahay marka awliyadiisa iyo ambiyadiisa la xuso, kii alla kii la xusaabo waa xaadir. Marka wuxuu yidhaahday sheekheedu waa xaadir waqtiga id naadaytahu aad u yeedhid, salmaa turiid walaa takun kalfaajiri. Alla wixii uu Ilaahay siiye tasarufaad u weydiisay oo muxuu gurmadkaa iyo madadkaa ka dalbo oo walaa takun kalfaajiri. Ragga Sheekh Cabdiqaadir Jilaani diidaya ama xuskiisaa dhaleecaynaya, dee horta rajaba kamaynu lahayn oo kuwii Nebi Maxamed xuskiisii diidayay. Ilaahayna oo kuu Qur-aanka ku sheego: "Waa summun bukmun cumun fahum laa yarjicuun." Waa qola indhala oo xaqa ka indhala oo ka afla oo ka dhaga xidhan, fahum laa yarjicuun, aan ka soo laabin waddada ay mareen. Ilaahay waddadaa baadida aynama mariyo oo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani kuwa xuskiisa nooleeyay fii aakhirada ee Ilaahay qiyaamaha la soo saaro. Waa Daahir sheekhayna ku Ilaahay qiyaamaha la soo saaro, Allah inaga yeelo. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani kutubtii uu qoray ee uu ummadda uga tegay waxaa ka mid ah kitaabka Fatxu Rabbaani.
Waxaa ka mid ah tafsiir weyn oo lix majalladood oo Tafsiiruljilaani la idhaahdo. Kitaabkiisa Qunyaha ka mida oo waxoogaa taxriif ku sameeyeen, laakiin isagoo saxan waynu haynaa, oo waxa weeyaan kitaabkaa Qunyuhu, Ixya Culuumuddiin iyo dhowr kitaabo lamida baa jira, kutub tasawufka iyo fiqiga iyo caqiidada intaba dhigaya. Waa saddexdii martabadood ee diinta islaamkaba sheekhu mid wax ka qoray waa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani radia Allahu canhu. Marka wuxuu gubayaa xuska awliyada Ilaahay, ambiyada. Horta dadkan uu gubaya ee aynu la yaabay wax kala maaha, waa dad Ilaahay iyo rasuulka cadaawad u diyaarsaday. Maxaa cadaawaddaa maxaa iyaga u jawaabay? Cidda u jawaabaysa ee awooddaale waa Ilaahay. Marka nin awliyada Ilaahay dagaal la gala, Sheekh Cabdiraxmaan kaadiya loo sheegayay, Sheekh Cabdiqaadir iyo nebiga iyo dhammaan ehlullaahiga ciddii dagaal la gasha waxa weeyaan iyaga ku hoogaya. Waxa weeyaan faatmadaro ka filoonde. Waa talabaadee halkan ka sheegaya, waxa weeyaan ciidanka meel walbo Sheekh Cabdiqaadir laga xusa mooye, lagu baraaro mooyaane lagu hoogo. Marka jeefkayga guulaysta baan idin leenahay, dhammaantiin guulaysta. Intii xalkaa fadhida calankiina Ilaahay kor ha ka yeelo. Calowna walaa yuclaa calayna bixuluulillah. Sheekh Weys Alqaadiri iyo Sheekh Cabdiraxmaan Saylici baa dariiqada silsiladeeda inoo keenay. Caadi ahaanna diinta islaamkaba Qaadiriya inoo keentay. Haddayna jirteen owlaha Qaadiriya, islaam baynu ahaaneen. Ilaa kan bidcigaa masaajidka ka hadlaya hadduuna Sheekh Cabdiqaadir jireen, islaam maynu ahaaneen. Taa taariikhdaa ka markhaatiya. Bal ha la sheego wadaadka wahaabiya ee hadda nicnic masaajidada ka soo le iyo meelaha madaarista yar furtay lacagta Sacuudiga ku socoto, carab 1900 waxa weeyaan 125 sano ka hor, 23 sano ka hor, sooma carab wahaabigii joogay Geeska Afrikaa la keeno ma jira dee, ma wahaabigaa joogay. Marka Ilaahay dariiqadaasuu naga dheliyey. Haddii la faano oo laysku faano, waxaa nagu filan kafaana Cabdilqaadir, kafaana sheekhana Jiiliyu fakran, kafaana fiimu cinda alqitaal. Haddaynu dagaal qabo, haddaynu nabad nahay, haddaynu baraaraysannahay, haddaynu barwaaqaysannahay, meel alle meelaynu joogna, kafaana sheekhana Cabdulqaadir fakran, faan isagaa nagu filan, wa kafaana sayfahu cinda alqitaal. Ciddii inala dagaal gasha ee qolyaha wahaabiyadu kor ka yihiin ee saayuuniintaasi walaaladooda kuwa maadeeradoodana kuwan muxuu ahaa Qudus ka dagaalamaya ee laynaya reer Qasane ee saayuuniintaasi ka mid yihiin, ay nasaaradu ka mid tahay, ee buudhiisku ka mid yahay, wax ilo wixii cadow islaamka ku ah, kafaana sheekhana Jiiliyu, kafaana sayfahu cinda alqitaali. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.